Wadani ayaa maanta hirtii hore ku waabariistay qaybinta raashin ay u qaybiyeen in ka badan 600 oo qoys oo ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Salax. Qaybinta iyo gargaaridda dadka abaartu asiibtay oo muddooyinkan xisbiga Wadani ka waday degmooyinka iyo gobolada Somaliland. Qaybintan oo laga bilaabay degmada Araweel ee degmada Salaxley ayaa waxaa ugu horeyn halkaa uga mahad celiyey xisbiga Wadani mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanka Salaxley.
Waxaa mahad mudan oo mahad leh abaaraha Somaliland maanta saamaynta ballaadhan ku yeeshay, sidaa maanta ay degmada Salaxley uga bixinayaan xisbiga Waddani oo ay uga soo bixiyeen intii gobol ee kale ee abaaruhu saameeleeyeen, hadday Awdal tahay, hadday Sanaag tahay, hadday Sool tahay, mid kastaba ay maanta ka soo bixiyeen. Waxaan rajaynayaa haddii kabacdi maanta isagoo xisbiya waxa uu maanta inoogu soo deeqay, haddii uu dawladnimo iyo maanta xukun ku hantiyana, waxaan filaya tu ka sii ballaaran baan ka rajaynaynaa.
Waxaannu ka guddoonnay deeqdaa annagoo u bixinnay, annagoo wada jira ayaannu siinay tuulooyin degmada ka tirsan oo aanay hore wax deeqaha iyo wax mucaawimey midna u gaadhin: Xadhig Xadhig, Araweelo iyo Maadhiyaal. Si fiican baynay nooga baxday. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa xisbiga Waddani.
Sifafaalaha lagu garto ummadda cidda hagi doonta ama uu Ilaahay hidaayad u siinaya waxaa ka mid a xusbigan Waddani. Maannaan arag xusbi kale. Anigu xusbiga UCID baan ka soo baxay, ilaa hadda maannaan arag xusbi dadkiisa sidan oo kale u soo karaameeya. Waxaannu odhan karnaa waa wax muhiima oo la taaban karo inuu dadkiisa jilicsan maanta isgarab taago. Isagoo xusbi mucaarada buu isgarab taagay dadkiisii. Waxaanu odhan karnaa haddii uu dalka qabsado oo uu hoggaanka dalka inoo qabto inay nimcadu meel walba gaadhi doonto.
Geestooda mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa iyaguna ka dareen celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadka ay asiibeen abaaruhu, una sheegay inaanay ahayn tani tii ugu dambeysay ay soo gaadhsiiyaan.
Annagoo xisbiga Waddaninoo wadna deeq saddex tuulo ka mida degmada Salaxley, waxaa Ilaahay mahad leh in maanta xisbiga Waddani uu daacad ka yahay siduu dadkiisa abaaraha iyo liita ay, ma garanaysaa, ay u ogaadaan, ay kerin u noqdaan. Waxaan haddana mar labaad u mahad celinayaa guddoomiyaheena Ciro oo aad iyo aad nagu dhiirigeliya in aan ku dadaalno inaan dadka la soconno.
Fariintaan farayaa waxa weeyaan, nugu dayda mas-uuliyiinta ay Salaxley ka soo jeedaa ee ka tirsan xusbiga Waddani. Waa ina ku dayataan, waa ina degmadiinna heliyo hooba isla garab taagtaan. Waxaanu soo aragnay baahi badan, waxaanu soo aragnay darxumo badan. Yacnihii Kayse Caligeedi iyo xalay shalay markaanu waddada maraynay indhaha waanu ilmaynay baahida taalla, diifta taalla, darxumada taalla. War looma baahna inaynu gaadhi wacan iyo si wacan u labisanno, inaynu laafiyoonno. Waxaa loo baahan yahay deegaankeenna inaynu maanta isgarab taagno.
Tuulada Araweelo waxaan leeyahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala deeqdiisa dhulka gaadhsiiya, raxmaddiisa gaadhsiiya, ha ka saara baahiyaha kala duwan. Marka waxa weeye xusbiga Waddani wuxuu ka qayb qaatay abaarihii iyo biyola'aantii ka jirtay deegaamadaas ama gobollada Somaliland, minan bari ilaa minan galbeed.
Guddoomiye, waan oganay inaad awood badan ku bixisay, wakhti badan ku bixisay. Aad baan, guddoomiye, kuu mahadnaqanaa. Waxaa kalean u mahadnaqanaa degmada Salaxley oo xalaytay ku gaadhay go'aan in saddexdan tuulo ee hore loo sheegay, Maydhyaal, Xadhig Xadhig iyo Araweelo, ay ku gaadheen degmadii Salaxloo isku dhammo in raashinkaa bacdamaa raashin hore aan u gaadhin la gaadhsiiyo. Taasna waxayna tusaysaa degmada Salaxley inay damag noqotay, kor u kacday oo isu naxasa oo kala damqanaysa. Raashinkeena wuxuu gaadhay dadka u baahnaa bay gaadhin.
Deeqdan xisbi mucaaradka Waddani soo gaadhsiiyey tuulada Araweelo ee degmada Salaxley ayaa waxaa ku soo beegmaysaa xilli abaar baani halakaysay guud ahaan geyga Somaliland. Xamse Axmed Ismail Xamsabri, TV-ga Kalsan, tuulada Araweelo, degmada Salaxley.